Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Ana xaq lahaay Gaali Calsoo iyo Ciidan Sawaaq inuu aadan ma ahayn. Ana xaq u lahaay inay isoo wacdo gabdhihii. Saasaa ku dhacday. Gabtaas gar ani taal eed ilan dhiig gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iskale.
Aniga waxaa la yidhaha horta Firdowsa Cumar Cismaan. Waxaan ahay ex dumaasho Qadre Cali Cusmaan.
Ninkaa la dhaltay, ninkaa la dhaltay.
Haa, dhanka hooyaan kala dhashay, isku hooyaan ahay.
Ah, ninkaas hooyatii.
Haa, waa hadda soo kacnay.
Video soo duubay walka.
Haa.
Maxaa uga jawaabaysaa videogaas? Ma saxan yahay mise kuma saxna?
Haddii kale arrintan kaba had kaba aamus. Shalay waad ka aamustay ilmaha. Reality waxay tahay shalay inuu ka aamusay ilmaha, asaga ka aamusay, dayacay, yacni gabadhan ilmaha keligeed intaas korsanaysay.
Saad hordhaca muuqaal ku aragtaan, saaxiibayaal, waxaa maanta soo hadlay ninkii dhalay gabdhahan la kubsaday ee qabay maamadan iyaduna uur kale. Saaxiibayaal, wuxuu soo hadlay maanta, waxa uu sheegay inuu gabdhahaasi isagu dhalay, xaq iyo xuquuqna ku leeyahay, cid kaloo ka hadli karin ayna jirin. Waxaa la soo hadlayaa, saaxiibayaal, 3 cisho kabacdi, xilli ay hawshii dhammaatay oo xaalad adag ay marayso, gabdhihiisiina la kala iibsadayba. Saaxiibayaal, dadkii hawshan u waday ee caawinayey ee Daahir Cali Suu ka mid ahaa iyo dad kale ayaabuu eedeyn dhinac uga jeediyey. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, odaygii dhalay gabdhahan la kubsaday oo soo hadlay, Daahir Cali Sow inuu soo hanjabay. Soo kale, saaxiibayaal, gabadh walaashii ayaa soo hadashay oo tidhi ninkani totally topica kamaba hadli karaba, maadaama gabadhan ciyaalkeedu iyada soo korsatay, intaa oo dhan biilinaysay. Aniga ayaa u markhaati furaya wax kastoo iga baato haddii uu hawsheeda ka bixi waayo. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa la weydiiyey ma la iibsan karaa ninkan oo dadkani lacag ma soo siin karaan, ma adeegsan karaan? Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xogii u dambeeyey ee kiiskii gabadhii la kubsaday halka ugu dambeeyey. Bal ila daawo channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana midha gaarsii.
Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Ana xaq lahaay Gaali Calsoo iyo Ciidan Sawaaq inuu aadan ma ahayn. Ana xaq u lahaay inay isoo wacdo gabdhihii. Saasaa ku dhacday. Gartaas gar ani taal eed ilan dhiig gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iskale. Marka waxay igu sameysay, waxay dheedii waa Cabdiraxmaan anaa meelaha agageedi iskudi agageedi waa been biirkeed meel nin waxaa dhaqan wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta ana waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinaay, lacagna kuma raadinaay, buufis kuma raadinaay, lacagna kuma raadinaay. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaan rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeystay, 3 sano waxay dheedahay ay haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayay. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi hadda ma ogaa karto, mas'uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku haysanaayo. Wax walba had qaxoodka la soo wareejiyo, biilna cid u baahani ani fuse wax kulaasida malaha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaaladda helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yaanin xaaji ana taal xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah.
Baayana 20 daqiiqo kadib insha Allah waa soo galaya dhahday.
Dhimala baay, waa mahadsan tahay.
Haye, Insha Allah, haye.
Maasha Allah, dhiiggaaga waa soo laabtaa, qurux badnaata. Ilaahay saan kugu wada baay, maasha Allah.
Ay, gabadha ma tusi kartaa? Gabadha ma tusi kartaa?
Shukran, shukran.
Wejiga ha ku qaba laakiin intay
No, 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 no.
Soo soy.
Wejigeedan
Wejigeeda ku qaba laakiin inta taa ma tusi kartaa in sii jeedo xitaa?
Mayna shar.
Waxaan rabnaa ayadoo sii jeedaan rabnaa.
Le qarsho ku dheh, haa.
Shareer xiran, okay.
Waa tana gabadhi, haa.
Wallah gabar yar waa wallah.
Gabar yar waa fiir.
Innaa lillahi, waa ilmo yar, waa ilmo yar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa ilmo yar.
Sababtoo ah warqad been oo AI sameeyeen oy dhahaya waa 18 jir.
Maya.
Dadkaan tusinaya warqadda AI inay tahay been ay sameeyeen.
18 jir ay ka dhig.
Warqadii runta ahayd waxay
Maya, warqad ay qaladay, warqad ay qaladay. Warqadaasna maxaa lahaa maxkamadda xataa waxaa noogu imaadaba qaladkaas oo ahaaye ee noogu soo direen in maxaa lahaye ee laga soo baaro maxaa lahaa.
Abbaay, gabadha hadda ma dhiig baa lagu shubayaa? Gabadha hadda isbitaal baa joogtaa, ma dhiig baa lagu shubayaa? Isu shishu.
Ya.
Ma dhiig baa lagu shubayaa gabadha hadda, abbaay?
Dhiig lagu nin wax barto si gabadha war reebo wadaaye.
Way soo qabatay, way soo qabatay gabadhi, waa nagu soo diraya.
Haye haye.
Gabadha idinkaba wax ma fahmaysaanba, dhacaankiyaa laga qaaday ku tiri. Maxaa tiri hadda hadalkaa wada noo dhamaystir.
6 saac habeenimo la marayaa inaa
Caddeeya mise 18? Maxay soo caddeeyeen da'da gabadha?
Da'da gabadha lama saari karaa la dhahay, waa sababta oo uuray leedahay.
Gabadha kale la soo saaray 12 sano inay jirto ilaa 16 sano inta u dhexeyso waa le. Soo marka midaan warqadeeda kale aba cadeynaysaba taas inay qalad ku imaaday. Soo marka gabadhina way soo qabanaysaa, waan iga baxaya insha Allah.
Gabadha magacee waa?
Gabadha kale maxaa u qoran? Gabadha kale maxaa u qoran bay? Maxaa u qoran?
12 sano inay jirto ilaa 16 sano.
Maya, maya, Soo qabsanaysa.
Maya.
Gabadha.
Gabadha la soo qabanayo, gabadha la soo qabanayo maxaa u qoran?
Fardowsa u qoran.
Hay, lambarkii u sheeg, lambarkii le u sheeg, luuqa ugu qoraa soo qorto, lambarkii le u sheeg.
Haye, insha Allah, haye.
Hay.
Hay, qaar insha Allah.
Hay, tartiibtaada baa Ilaah ku xafiday.
Yo, aniga shay wax rabaa inaad dadka weydiiyo. Daahir iyo dhammaan idinkoo dhan inaa idin weydiiyo saaxiibow.
Wallaahi, wax horta kiiskan very serious waa saaxiib, wallaahi.
Dadka gabadhan kasoo horjeeda oo kiiskeeda odhanayo waa fuusto, ma waxay raalli ku yihiin xumaha iyo dhaqan xumadu inay sii socoto?
Waa fiicana, magaca wato sheeg.
Saaxiib, damiir damiirka wuu dhintay saaxiib, damiirka wuu dhintay.
Magaca wato sheeg.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waraa waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah.
Nambaraan kusoo qora, nambarkaasaan kusoo qora, kusoo qorto burdiya saan soo kusoo qabto ya.
Yaa wax barta museyga hadalkiisa ma dhegeysatay wiilka aabihiis xalay?
Waa dhegeystanaya wallaahi. Waxaa arkaysaa
Wuxuu naga dhigay aragti waxaan maxkamadda.
Waa arkay, wuxuu ka hadlaya arkaya waxaasuu kala sheeg.
Salaamu calaykum dhammaantiina, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay iskembar.
Aniga waxaa la yidhaha horta Firdowse Cumar Cismaan. Waxaan ahay ex dumaashi Khadre Cali Cusmaan.
Ninkaa la dhalatay, ninkaa la dhalatay.
Haa, dhanka hooyaan kala dhashay, isku hooyaan ahay.
Ah, ninkaas hooyadkii.
Haa.
Ninka waa kana sawirkiisa soo siiye. Ninka waa kan soo ma?
May.
Ya.
May, ani waxaa la dhashay wiilka hadda soo duuwaya videoga oo xeryaha qaxootiga jooga, maa la dhaho ilmaha aabahooda.
Okay, si kana kusaa markii kan sawirkan waa sawirka faylka ku jira oo ilmaha aabbahood ugu qoran waayo. Halkan ma jeedaa?
Haa.
Halkan ma jeedaa? Waa warqada qaxootiga, moogtaa?
Waraaqadaha qaxootiga ahaa.
Warqada qaxootiga marka ninkaas ku jira muxuu yahay marka?
Haa, laakiin igu ma aqaano sawirka hadda ku qabanaysay kan maba islahayn. Anyways, wiilka kale waaye hadda.
Haye.
Asagoo garlay, asagoo gar lahayn waa ku soco, dhima lahane, waa isla asagii.
Marka hadda maxaa kaa wareysi kaa siiya?
Haye, marka
Time yarna waan haystay, ciyaal iskoolka diyaarin rabaa hadda soo kacnay.
walaalkaa video soo duubay. Video soo duubay, haye walaalka.
Haa.
Maxaa uga jawaabaysaa videogaas? Ma saxan yahay mise kuma saxna?
Videoga ani horta yani hadda sababta i keentay waxaa waaye videogaas inaan ka jawaabaysa.
Haye.
Ani asaga shalay waa wada hadalnay. Waxaa dhahay haddii aad rabto maanta dee ilmahaaga haddaa u doodeyso adigaa dhalay waa gooni, laakiin waxaan ku dhahay ani wax gabadhaas ku saabsan mise wax horoo dhacay ha ka hadlin. Haddaa ilmahaaga goonigeeda oo la hadlaysid, yani aa u dacwoonaysid oo meel aad aadaysid oo ninkaas maanta aa qabsanaysid, waa waajib ku saaran aan ku dhahay, ma fahantee?
Haye.
Haddii kale arrintan kaba had kaba aamus. Shalay waad ka aamustay ilmaha. Reality waxay tahay shalay inuu ka aamusay ilmaha, asaga ka aamusay, dayacay, yacni gabadhan ilmaha keligeed intaas korsanaysay.
Haye.
Qof walbaana wada og. Ani marka xalay anoo marsii seexanaya arkay video soo duubay. Bis gabadhii aa wacay, Qadar aa wacay. Qadar waxaan dhahay wax walba yacni cadeyna ay iga baahanta anaa diyaar ku ahaa ku dhahay.
Haye, adi maxaa caddaynaya markadda?
Aniga waxaan cadeynayaa Qadar waan dhageystay hadaladeeda keliya. Waxay gabadhan waxaa cadeynaya inay ahayd gabar intaasoo sano keligeeda hooyo daalan oo keligeed ilmo korsanaysa inay ahayd, inuusan $1 ku caabinin baa cadeynayaa.
Walaalkaa gabadhan qadro Oo gabadh laga ureeyey, gabadha kale laga kufsaday, weligii walaalkaa waxba siin?
Inuusan ku fikirin. Weligii maxaa siin.
Ayada basaa la daa dhacday, ayadaa kufsatay.
Ayada bisaa la dhacday. Markii ugu dambeysay adi waxaan u maleynaa hadda adiga 4 bil ka hor ayuu xanuunsanaa, anaaba Nairobi keenay. Waqtiga ugu soo sokeyso xitaa inuu ilmihiisa, inuu xitaa wixii dhacay way dhaceena, inuu waco ilmihiisa xitaa la kulmo markaas ugu soo sokeysay baan keenay. Wuu xanuunsanaa, markuu yara caafimaaday number xitaa waa la siiyey, cadeyn baan u hayaa, number waa la siiyey inuu wacaa laga rabay, muusa wicin. Ani marka shalay waxaa ku haystay adi marka ugu dambeyda hadda waa wici weyday, waa la hadli weyday, haddana ka bax afaaraheeda. Shalayna wax maada siin, haddana waa isdaba qaban weyday.
Haye.
Iska daa.
Haye.
Marka ma garanayo sababta usoo duubay iyo wuxuu ka hadlay. Ani xitaa wuxuu ka hadlaya maba fahminbo.
Haye.
Aan ka hayn ilmaha laygu soo wareejiyo. Mida kaleeto waxaa ani aan hadda usoo aan meeshan usoo fariisan waxaa waaye ilmo lagu soo wareejinayo shalay, ilmo yacnaa ka tagtay oo hooyada haysatay, yacnaa lagu soo wareejiyo maahan. Ilmana inti Facebook lasoo fariisto mise TikToka ilmaha laygu soo wareejiyo horta laguma wareejiyo. Keliya wuxuu un rabay inuu iska hadlo siduu u hadlayay keliya. So marka aniga waxaa cadeynaya inay gabadhan maalinka ilmaha soo qaadatay ilaa maanta keligeeda haysatay, korsatay. Dee qadar Allah u timid ilmaha, yacni ninkan uma maleyna xitaa inay sanad ka yar bay isqabaan. Qadarta Allah ku dhacday in la garab istaago, qofkii wax ku caawina ku caawiyo, qofkii walaalnimo hadal naxariisa dhahayana ha dhaho. Inuu laakiin uu asaga soo fariisto uu ayada eedeeyo dhan baqtooti qaladay ku tahay. Okay.
Marka waxaa u markaas farisa gabadhan gabar fiican ay tahay oon waxaan u dhiirigelinaya inaan sii wadna caawitaankaan caawinayno.
Gabar, haa, gabar fiican waaye. Xitaa intii yareed aniga qof dhalinyaro ahaa, iyada waxaa umaleynaa wax yarbaa inaan ka yarahaa laga yaabaa. Waagan intay guriga lahayd oo isla joognay, waxaan ku dhahaayay gabar dadaalaysay ahayd, caawinaysay ahayd reerkeeda inay inkamkeeda ayada samaysanaysay. Taasna waa caddeynaya.
Bas sharaf iyo karaamaa leedahay, gabar fiican oo tahay. Goormaa noo imaan kartaa marka britole? Hadda camera uma diyaartid, berima noo imaan kartaa marka iyada u yeerin?
Walaa aan reere camera kuma inaan dansanahay ma aqaan, aan reere camera kuma fiicni.
Ya.
Camera kuma fiicni, life ma inaan, laakiin waa sameynaya insha Allah.
Adiga Sawirkaa arnaa qurxiya ogta naag fal xumee kadib beri noo imo, camera ka baqin.
Waa sameynaya hadda. Maya, kaamirada waa xiranaya insha Allah. Hadda iskool baa hadda loo diyaarinaya, sidan bay ii tahay, late baan ahay imika insha Allah, laakiin waa imaanaya ani ayada ballantaas ka qaadinaa.
Daaro, hal su'aal ma weydiin karaa saaxiib? Hal su'aal.
Mar walbaa garab, mar walbaa garabkeeda taagana wax, laakiin maxaa inta hadda
Ay, weydiin.
Abbaay, hal su'aal aan ku weydiinayaa Firdowsay.
intaas ka badan.
Ha, may Dadka nidaama ku
Ya?
May Firdowsi, ha, Firdowsi, waxaan ku weydiinaa abbaay, maadaama aad qirtay horta qof cadaalad jecel baa tahay, maasha Allah.
nasiinaa.
Soo dhow maxkamaddan ku soo dhow. Abbaay, waxaan ku weydiinayaa maadaama aad tiri aabbuhu ciyaalka waxba kuma saacidi jirin oo hooyadooda ciyaalka la hardamaysay intii dambe, ma laga yaaba hadda isaga in macnaha waxa weye sheekadan markuu maqlay iyo dulmigan in isaga lala soo heshiiyo, lacag wax lasoo siiyey, la yiri xoogaa jeebka loo soo qooyey, taa see kula tahay?
Walaahi wax kasta filo waayo, ani walaashiisa waa la taliya, laakiin kolay dhan kalena in talo kale laga siiyaa laga yaabaa.
Ah, okay, intaas weydiinaan waa waa ka bax.
Wax kasta.
Nambarkiisa ma la siin kartaa abaayo? Raaliya.
Ha, nambarkiisa soo dir.
Daahir u dir nambarkiisa.
Nambarkiisa ma commentiga kusoo qoraa?
May, aniga soo dir aniga.
WhatsAppka ugu dir.
Ah,
Daahir u dir WhatsAppka.
Okay, hayadiya.
Aniga soo haddaan waa haya haye.
Waana iska bixi karaa soo maahan?
Isagaa waxaa
Ha, waa bixi kartaa adiga. Ha, thank you.
Waa fiicanta.
Hayo.
Nambar kale U dir bes ma degi karto.
Maasha Allah. Ilaahay Ilaahay ha ku garab istaago.
Ku dejiyaa Firdowso.
Wallaahi waa gabadhii ugu
Waa kheyr Allah siiyo, because waa hooyo gabdhay haysataa. Wixii maanta ilmaheeda u taa ku dhaceen ilmaheeda waa ku dhici karaa, marka waa inay xaq u hadashaa.
Maya wallaahi intaas dadaa garanin habarre, dadaa garanin oo walaalkood.
Waa eedo fiican. Qofkaana garanna maalin un hoostiisu ka helaa mujido masiibo.
Haa, xaqa qofka ka hiiliya maalin asna helaa.
Hadda sanadadan wayba soo degdegtaaba xaqaba.
Maasha Allah.
Awal waa soo daahi jirta nafsigu, hadda waa soo degdegaa.
Ma hadda waxaa waaye wuxuu saaran yahay miiguu saaran yahay nabsiga miig.
Maasha Allah. Nafsiga hadda waxaa waaye igu soo orod waayaba hooda horeba.
Dugsiga xirmaya diida, dugsigaas totally waa xirman yahay.
Abshe, fiiri, waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah oo ciyaal guriga u joogaan iyo naag hooyo ah oo ciyaal guriga u joogaan oo gabadhan la dulmiyey, iyadoo ay gabadheedii yar waxay ku leedahay waa fuusto.
Camera furan.
Kama baqayso miyaa watilka ayaam nudaawulaha bayna annaas, inay iyadu gurigeeda ama gurigiisa uu ka dhex xiro kama baqayaa miyaa dadku? Nafsiga maxay u galabsanayaan dadkan?
Nin wax bartay, fiiri saaxib, runta kuu sheega, qofkii alla kacabsi, nin wax bartay wallaahi, fiiri, qofka alla kacabsi ku dambeeya maaragta kiiskan fuusto waa ma dhahayo wallaahi, qofkii alla kacabsi ku dambeeya. Hadda kaamiradan waxaa lagu sii qabtay dadka qaar oo maangaabyada loo sii caddeynaa mahane, wallaahi qofkii damiir bini'aadanimo ku dambeeya kiiskan hore markii maalin kow aaminay.
Qof damiir leh ma oran karaba. Waraa fiir agshay, qofka gaalka oo aan diinta lahayn xataa ma ogtahay damiir buu leeyahay. Qofka Soomaaliga ah isagoo ku dhahaya islaam baanahay oo damiir islaamnimo looga baahan yahay buu gabadha miskiinta wax rabaa inuu dulmiyo. Wadnada Soomaalidu waa kilaab, Soomaalidu waa kilaab weeye saaxiib.
Iri horta Soomaalida naagahaaba ugu daranba, nimanka waxaa ka daran naagaha. Ma garanayo xaqa Allah tusiyo ummadan. Maalinta yoomal qiyaama intay galayaan, hooyama intay meel soo fariisata dhehaysa aniga gabadhayda wax nala ku sameeyey. Damiirkaas hooyada le intay joogtaa? Hooyada ayadaaba ciil iyo maxaan ku rahaa calooliyow maanta uu haystaa.
Xaqa maaragtay Allah idin tusiya. Haddaada wixii hataa qalad u aragtiin ka aamusa. Antaasaan dhaha maamada been waay, Been waay.
Aawi, nin wax bartay.
No.
Ani waxaa aaminsanahay, wallaahi bilaahi, wallaahi waa dhartay.
Subxaanaka yaa ilaah.
Ilaahay uguma kalifee qaladka noocaan oo kale ana aabbahay iguma taageeri lahayn, wallaahi alcadiim waa dhartay.
Fiiri, ninka dho Akshayow, hal arrin baa muhiima oo Soomaalida la rabaa in looga digo. Akshayow, fiiri.
Malma kastoo la isdhalay qaladkaaga hadduu qaldan waa qaldantaa dhihi kartaa, saaxib.
Dhegeystay, isu Ha, dad badan baa waxay leeyihiin diinta Islaamka la sumcadilaya.
Commenti kusoo qor TikTok tag ee comment kusoo qor.
Wadaadada Islaamka la sumcadilaya. Fiiri, wadaadada Islaamka Wadaadada Islaamka la sumcadilaya baa dad dheheen diinta Islaamka la sumcadilaya.
TikTok soo qor. Saan TikTok kaga soo qor.
War diintan sumcadeeda lama dili karo. Ilaahay baa dhammaystiray, Ilaahay baa kaamil yeelay. Dadka Islaamkaana sumcadoodu kuma dhimato in dulmi dhacay laga hadlo. Dadka waxaa moodaa jaahilkaas kaga badan. Ilaahay baa diinta ilaashanaya, Ilaahay baa diinta dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Diintu waxay ahaatay mid kaamil yeelan oo dhammaystiran. Wiil yar iyo gabar yar oo waxa weye la dulmiyey haddii loo hadlo, diinteennu naaqus noqon mayso. Xaqana waa la caddaynaya. Wadaadku waa insaan weeye, khalad baa ka dhacay, khaladkiisa waa la sheegaya. Walow kaana mura, qul ilxaqu walow kaana mura. Ma waxaa rabtaa diinta Islaamku ma qabta intii dulmi la sameeyo in la aamuso? Diinta Islaamku ma qabto. Qofka Islaamka ah hadduu khalad ku dhaco, khaladka waa lagu qaadaya. Kitaabka Qur'aanka munasalka baana qoray. Dadkan TikTok iska soo furan, markaasaa lagu leeyahay diinta Islaamka la sumcadilaya. Ma waxaa rabtaan wadaadadu intay waxay rabaan sameeyaan? Ila wadaadadu macsuumin maaha eh. Hal cid baan khaldamin, Ilaahay iyo malaa'igtiisu ma khaldamaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Ilaahay malaa'igtu ma caasiyaan, amar uusan Ilaahay falinna ma falaan. Inagu waa ka duwannahay. Kullu bini aadam yakhda wagayra khadaa'ina tawaabiin. Bini aadamku khaladka wayla dhasheen, ilmo aadan weeye. Qofka ku yidhahda ma khaldamo waa kadaab. Diinta waxa weeye rukni weyn buu ku tuntay. Qofku waa khaldamaa, waana soo laabtaa. Ninkan hadda khaldamay hadduu Qur'aan dhigi jiray, uu wadaad ahaa, khalad buu ku dhacay, khaladkana waa lagu qaadaya, qof diidi karana ma leh. Diintuna waa loo siman yahay. Diinta Ilahay waa cadaalad. Ilaahay ma oran haddii dulmi la sameeya aamusa, ma uusan oran. Muxuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Qul ilxaqu walow kaana mura. War xaqa sheeg xataa hadduu dacarta ka qaraar yahay. Wadaad baa qol iska soo furanaya, markaasuu leeyahay wadaadadaa lagu gafay. Wadaadada qaad dayuusiina ku jira, bakti baa ku jira, kuwa khamiisyada iyo sunnada Rasuulka ku qaraabta baa ku jira. Dadkana waa laga qabanaya, runtana waa loo sheegaya.
Adaa soo dhashay nambarka soo qortay ma commentiga nambarka qor.
Ah, stop,
Qoraalka arki lahay ishaan ku hayaa. Meesha
Dadkan gabadhan horta bini aadan waxbuu mataraayo. Ilaahay isku xirtay, Ilaahayana wax walba ka awood badan.
Nambarka aan ku sheegay taabo hal nambar taabo.
Adduunkanna maaragtay dembiga qofkii galo wax allaala wuxuu yahay. Horta ninkan shiikhba ma ahayn, ninkan shiikh wax uu ka ogaa maleen, waaba wejigiisa ka muuqataaba qof diinta barta u ahaa.
War aawo shushu, kiisaska noocaan oo kale mar kastay dhacaan, wallahi mar kasta dadkeena ku tacadiisan, wallahi wax hadda bilowda ma.
Soomaalidana waxaan way ku tacadiyaan, way qariyaan, hoosay geeyaan ashkeyo waxaan.
Boqolaal Soomaali
Marka wixii in hoos la geeyo, la geeyo, la geeyo, waa la caadaystay, caadiyay noqotay gabadha in la kufsado, wax yar oo lacaga lagu kala qaato, looga tago. Haddii laga hadlana dadki ka hadlay thank you inay dhahaan waa gabdhaha Soomaalida. Hooyadan u gurmadaan, Ilaahay laga boqo, hooyadan u gurmada. Hooyooyin badanaa dhibaataysan, hooyooyinka badan oo gabdhaha laga kufsaday si ay usoo baxaan berri. Because haddaa hadda gabadhaan saan yeeshiin.
Okay, Shushu, fiir, hal arrin baan kuu sheegaya, Shushu. Shushu, hal arrin baan kuu sheegayaa.
Fardowsa lambarka soo qor. Fardowsa commentiga ishaa ku haynaa, soo qor lambarka.
Agshay, hadda waxaa la rabaa waxa loo dhahayo diinta Islaamka lagu ciyaaraya ee wadaadada been laga sheegayaa. Dulmiga marka wadaadadu galaan oo wadaadku dulmi uu ku dhaco oo ilmo yar faraxumeeyo ama khalad kale uu ku dhaco ama wadaadku gabar kufsado, waxaa la rabaa haddii la qariyo, kuwo badan oo dayuusiina oo wadaada sheeganaya khamiisa soo xiranaya, kabacdiina saf baa ciyaalkii laga maraya iyo dumarkii baabaha baa laga dhigaya. Hadhow maxaa la oranayaa? Waa wadaad. Waa khalad. Runtaa loo sheego. Qof walba oo xaqa u hilinaya wadaadadan qolka kasoo furto. Wadaadku waa insaan, khalad waa ku dhici karaa, shaydaan baa ku jira, shaydaan baa la shaqeeya. Wadaadba waa nin baa hore lagu maamahay dhaqanka Soomaalida. Wadaadba waa nin. Soomaalida hore aaminsanay wadaadadu inaan khaldami karin. Waa bini aadan, macsuud maaha, khalad baa ka dhaca, dareen bay leeyihiin, shaydaan baa u sheekeyn kara. Waxa weeye khaladka hadday ku dhacaan, maxkamadda Islaamka ha la geeyo, cadaaladda ha lagu dhinto, diinta Ilahay cidna kaama xigto.
Waa kuu soo diray meesha guudka ma taabat, guudka taabo, meesha guudka ma taabat.
Diintaada u hiili.
Haye dhehe.
6 sano ka hor maaragta, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor aa kiisas noocaan oo kale arkaya, macallimiinta inta gabdhihii dugsiga u dhigaya damcaan ay qasab ku guursanayeen, fahanta? Waa dhaceen waxaan aan guursado.